Maalmihii u dambeeyay social mediaha waxaa lagu arkayay dumarka Tigrayga oo isku soo bandhigaya jirkooda, kusoo bandhigaya social mediaha, taas oo ay Itoobiya kula jirto maamulka Tigrayga dagaal oo jabhad hubaysan ay ka dilaacday. Haddaba maxaad ka taqaanaa Tigrayga iyo maamulka Tigrayga iyo gabdhahooda weliba iyo sirar ay leeyihiin, sirta ay wataan? Maxaad ka taqaanaa, daawade? Daawada, marka hore like noo saar, daawashadaadana waad ku mahadsantahay, siina share gare oo asxaabtaada la wadaag. Daawade, maxaad ka taqaanaa Tigrayga? Tigrayga waxay degaan Koonfur Galbeed Itoobiya ayay 60% 96 ay ka degaan. Gobolka ayay u badan yihiin, ay ka degaan celcelis ahaan dadka ugu badani. Haddaba maxaad ka taqaanaa Tigrey iyo kaartooyinka adeegsadaan iyo dumarka oo weliba dagaalka u adeegsadaan? Waxa la yiri dagaalkii Mingista ay la galeen sidan oo kale ay sameeyeen. Dumarka ayay soo direen, janaraaladii ciidamada hogaaminayay, waxyaabahaas ayay isku dhiibeen, dumarku nolosha la wadaageen, markaasay sirtoodii iyo waxyaabahoodii kasoo qaateen. Maantana social media baaba la haystaayo, taasay sameeyeen. Haddaba wiila Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey oo yiri dumarka Tigreyga waan soo dhaweynaynaa, waanu guursanaynaa, waananu jecel lahay, maadaama dagaal ku dhacayna aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Taasoo dumarkii Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, dumar badan Soomaaliyeed ka falceliyeen, ay yidhaaheen dumarka Tigreyga la iska ilaaliyo, waa caynkan, waa caynkan. Qaarkoodna ka xanaaqeen oo social mediaha ay ka caytamayeen. Haddaba maxaad ka taqaanaa Tigreyga iyo sirtooda? Waxaa la yidhi dumarka Tigreygu waa dadka Afrikaanka dumarka ugu qurux badan ayay ka mid yihiin Soomaalida marka laga reebo. Waxay leeyihiin soo jiidashay leeyihiin, waxay leeyihiin dabacsanaan, waxyaabo badan oo horta lagu soo jiita ragga, waxyaabo fara badan ay leeyihiin baa la yidhi, dabeecad wanaagsan, waxyaabo fara badan ay ragga kusoo jiitaan bay leeyihiin dumarka Tigreygu. Markaa sidaa darteed ayay u sameeyeen Tigreyga iyo jabhadoodan ay ugu qaraabanaysaa. Aada baad ugu mahadsantahay, daawada. Horta marka hore daawashadaada like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar, comment qurux badan nooga soo bixi. Marka Itoobiya horta oo 110 milyana hadday nagu soo qaado, maxayn horta ka faa'iideynaa baa horta taala.